Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa canugan dhalinyarada ah asiga oo la bursanaya, waxaana asiga ugu dambayntii uu soo galay mid ka mida dukaamada halkani ku yaalla, wuxuuna caawinaad weydiisanayaa qofkii shaqaalaha ka ahaa dukaankan. Waa loo diiday asiga markii caawinaad uu weydiistay, balse wiilka maadaama naflacaari uu yahay lana soo bursanaya, ugu dambayntii dukaankan ayuu xoog ku galay, wuxuuna asiga uu ku dhuumanayaa qaybta dambe ee dukaanka. Markii xaaladdu sidaasi ay tahay, kooxihii gaangiska ahaa waxay dareemeen wiilkan yar in asiga uu ku dhuumanayo dukaankani qaybtiisa damba, waxayna iyaga xoog ku soo galeen dukaanka, waxayna qaybtii dambe ee dukaanka ay kala soo baxeen wiilkii dhallinyarada ahaa ee da'da yaraa. Waxaana iyaga markii ay la soo baxayeen wiilka ay ula soo baxeen qaab naxariis darro ah, iyaga oo wiilka soo jiidaya kuna dhex jiidaya dukaanka dhexdiisa. Balse markii bannaanka ay u soo bixiyeen waxay ku sameeyeen arrimo aad iyo aad u xanuun badan. Xaqiiqadii muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaalada aan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna maanta, waana mid ka mid ahaa muuqaaladii ugu xanuunka badnaa ee ay duubto CCTV-da. Kilibyada kale ee aan ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna waxaa ka mid ah kilibkani xanuunka badan leh. Gabadhan aad u jeedaan waa gabar da'yar. Mar un waxay dareentay iyada oo markaasi jiifta gurigeeda qof tuug ah oo weliba Black American ah oo iyada agteeda taagan. Dhab ahaantii xilligaas iyadu waxay ahayd qof qaawan oo gurigeeda jiiftaa. Maxaa dareemi lahayd adiga xaaladdaas haddii ay kugu dhacdo, weliba adiga oo dumar ah? Gabadhan si halhaleel ah waxay u soo qaadatay shaatiga markaasi qaybaha kore ee jirkeeda ay ku qarinaysay, kadibna waxay si deg deg u soo qaadatay taleefankeeda, iyada oo markaasi ay qaawan yihiin qaybaha hoose ee jirkeeda. Waxaana iyada ay u carartay qaybta kore ee gurigeeda, waxayna iyada ay ku dhuumanaysaa meeshan. Dhab ahaantii muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Markii dambena waxay arrintan ugu badbaaday qaab la yaab leh. Waxaana muuqaalkeennan ku arki doonnaa qisada xanuunka badan leh ee ka dambayso muuqaaladaasi xanuunka badan leh ee ay duubtay CCTV-da. Insha Allah nala dhammayso muuqaalka ayaan wax walba ku faahfaahi doonaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka nagala socotaan saaxiibayaal waa kanaalka Jinan Cumar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaasa, kanaal subscribe dheh oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like no saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saddex dhacdo oo aad iyo aad la yaab u leh. Saddexdan dhacdo sababta ugu weyn ee aan idigu soo xulay waxa weeyaan waa saddex dhacdo oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana arki doonaa dhacdooyinkan la yaabka leh, qaabkay kaamirooyinka u duubeen iyo sida markaas ay u xalliyeen kaamirooyinka qarsoon wax walba. Waxaadna ku arki doontaan qaababkii la yaabka lahaa ee dhacdooyinkan ay u dhaceen. Waxaadna moodi doontaanba in aad joogtaan goobta dhacdada ay ka dhacday. Waxaana dhacdada koowaad dhambaalka fariinteeda noga imaanaysaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadan waxay dhacday taariikhdu markeedii Juun 20-keedii sanadkii 2018-dii, waxayna dhacdadan ay kasii dhacday waddada loo yaqaano Basket Avenue, waddada oo ku taala galbeedka magaalada New York. Waddadan loo yaqaano Basket Avenue waxay hoos timaadaa adreeska 183 Street. Haddaba dhacdada halkani ka dhacday waxaa fuliyey rag gaangis ah oo dhalinyaro ah, raggaas oo tiradooda ay gaaraysay ilaa iyo lix qofood. Waxaana dadkaasi hogaamiye u ahaa nin dhalinyaro ah oo loo yaqaano Janeki Martinez. Ninkaa iyo saaxiibadiisa oo ah shan qof oo kale mar un waxay soo weerareen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Lesandro. Wiilkaasi dhibanaha ah ee loo yaqaano Lesandro xilliga dhacday ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 15 sano jir. Wiilkan loo yaqaano Lesandro ee dhibanaha qisadeenna ah waxaa marka ugu horraysa asiga uu ka soo baxay gurigiisa, wuxuuna u socday mid ka mid a asxaabtiisa.
Asiga markii gurigiis uu ka soo baxay, weliba xilligii uu marayay waddadan loo yaqaano Basket Avenue, mar un wuxuu la kulmay afar gaari oo dhinacyadiisa soo hareereysay. Markii asiga uu la kulmay arrintan, wuu naxay wiilkani, option kalena ma haysanin. Isla markiiba wuxuu u cararay dukaan meeshaasi ku yaallay. Dukaankii meesha ku yaallay wuxuu weydiistay, weliba qofkii ka shaqaynayay ayuu weydiisanayaahe, caawinaad. Wuxuuna wiilkan uu ka dalbaday ninkii ka shaqaynayay dukaanka in la badbaadiya. Wuxuu dhahay, waxaad i siisaa meel aan isku qariyo, anigu waa lay dili rabaa, biliis isii meel aan isku qariyo. Balse ninkii shaqaalaha ahaa ee halkaasi joogay wuu ka diiday. Wiilkani maadaama uu dareemayaa in asiga la dili rabo, raggan gaangiskana ay doonayaan inay nafsadda ay dhaafiyaan, asiga oo naflacaari ah ayuu wuxuu markaas xoog ku galay dukaankii, wuxuuna markaas asiga uu ku dhuuntay qaybta dambe ee dukaanka. Haddaba raggii gaangiska ahaa waxay dareemeen wiilkan inuu ku dhuumanayo qaybta dambe ee dukaanka. Way soo galeen. Markii ay soo galeen, isla markiina waxay xoog u galeen raggii gaangiska ah dukaanka qaybtiisii damba, waxayna markaas ay si xoog ah ay ula soo baxeen wiilkii. Waxayna CCTV-da ay duubtay xilligii wiilka ay la soo baxayeen. Muuqaalkaana wuxuu ahaa mid ka mid a muuqaaladii ugu xanuunka badnaa, sababtoo ah markii iyaga ay gacanta ku soo dhigeen wiilka oo ay kala soo baxeen qaybta dambe ee dukaanka, waxaa la arkayay iyagoo wiilka ku jiidaya dhulka. Haddaba markii iyaga wiilka sidaasi dhulka ay ugu jiideen oo ay kala soo baxeen mehraddii ganacsiga aheyd ee halkaasi ku tiilay, waxay wiilka ay keensteen bannaanka, waxayna iyaga ay la soo baxeen mindiyahooda. Kadibna waxay bilaabeen raggii gaangiska ahaa wiilkaasi miskiinka ee 15 sano jirka ahaa inay mindiyahooda sidaas ay u gelgeliyaan, waxaana iyaga ay ugu tageen dhaawac aad iyo aad u daran. Raggani markii ay sameeyeen ficiladaasi bahalnimada ah, isla markiiba way baxeen, waxayna ku baxsadeen gawaaridii iyaga ay wateen. Waqtigaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Waqtigaa wixii ka dambeeyey, wiilkii oo aad iyo aad tacbaan u ah, xaalad adagna ku jira, wuu soo baxay, waxaana asigoo dhiiggiisa uu qulqulaya soo galay dukaankii markii horeba uu galay. Wuxuuna markaas caawinaad weydiistay ninkii shaqaalaha ka ahaa dukaanka. Ninkii shaqaalaha dukaanka ka ahaa wuxuu dhahay, waan cabsoonayaa anigu, kumana caawi karo. Wiilkii wuu soo baxay mar kale, wuxuuna yimaaday bannaanka, wuxuuna ku qaylinaya caawinaad. Wuxuu dhahayay, waxaan doonayaa in lay caawiyo. Wiilkii wuxuu fadhiistay dukaanka hortiisa meel ah. Kadibna waxay bilaabeen dadkii meeshaasi joogay inay caawiyaan wiilkan miskiinka ee dhallinyarada ah loona dilay qaabkan xanuunka badan leh, waxayna ula carareen isbitaalka. Balse nasiib xumo, 20 daqiiqo kadib waxaa la caddeeyey wiilkan inuu dhintay. Haddaba markii waxyaabahaas oo dhan ay dhaceen, waxaa degdeg goobtii ku yimaaday booliska, waxayna baaritaan xooggan ay ka sameeyeen goobtii lagu dili wiilkani, waxayna fiiriyeen muuqaaladii ay duubtay kaamirada. Markii baariyaashu ay fiiriyeen muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka, waxay ugu dambayntii ay aqoonsadeen raggii gaangiska ahaa ee wiilkaas soo weeraray, waxayna ku guulaysteen in ay soo qabtaan raggaas oo ah lix qofood. Waxaana raggaasi lixda qofood hoggaami u ahaa nin lagu magacaabo Janeki Marteni. Waxaana bilaamatay raggani lixda qofood ah maxkamadayntooda, waxaana qofkii hoggaamiyaha u ahaa raggaasi lixda qofood lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, halka raggaasi gaangiska afar ka mid ahna lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah, halka soo harayna waxaa lagu xukumay 23 sano oo xabsi ah. Sidaas ayaana kiiskani loo soo gebagabay ugu dambayntii. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa sababay raggani gaangiska ah inay qaabkaasi xanuunka badan ay u dilaan wiilkaasi 15 sano jirka ah? Su'aashaasi markii baariyaashu ay ka jawaabayeen waxay ku sheegeen, waxaa laga yaabaa ayay dhaheen wiilkani hadda ay dileen inuu ka mid ahaa kooxo kale oo gaangis ah, sababtoo ah gaangiska ka jira waddanka Maraykanka waxaa ka dhexeeya wax loo yaqaano xifaaltan, Waxayna markaas ay sameeyaan inay is ugaarsadaan. Taas ayaana sabab u noqon karta inay wiilkan u dilaan qaabkaasi xanuunka badan leh. Dhacdada labaad ee muuqaalkeennan ku soo qaadan doonaa waxay ku dhacday fanaankani Black Amerikaanka ah loona yaqaana Jose Onfrey, wuxuuna caan ku yahay XXXTentacion. Fanaankan waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan taariikhdu markeedii Juun 18-keedii sanadkii 2018-dii. Haddaba xilligani fanaankan waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waxaana asiga markaasi laga xaday lacag aad u badan, sidoo kalena waa la dilay. Haddaba qaabkee loo dilay, sideese asiga lacagtaasi looga xaday? Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juun 18-keedii sanadkii 2018-dii, fanaankani wuu soo baxay asigoo markaas wata gaarigiisa BMW, waxaana markaas fanaankan uu joogay gobolka Florida, waxaana asiga xilligaasi la socday adeerkiisa loo yaqaano Leonard. Fanaankan markii uu soo baxay asigii adeerkiisa waxay soo aadayeen una soo socdeen meel lagu iibiy mootooyinka. Meeshaas markii iyaga ay u soo socdeen waxay soo mareen meel markaasi lacag ay kala baxayeen oo ATM ah. Halkan waxay kala baxeen sida la sheegay lacag gaaraysa $5,000. Ugu dambayntiin way soo baxeen, waxayna markaas iyaga ay yimaadeen meeshii ay doonayeen inay ka iibsadaan mootada. Waxaa la arki karaa iyaga oo meeshaas sii galaya. Halkaas iyaga markay yimaadeenna waxaa la arki karaa iyaga oo meeshaasi taagan, balse kooxo gaangis oo afar ah ayaa iyaga dabagal xooggan ku hayay, waxaana kooxahaasi laba ka mid la arki karaa iyaga oo markaasi soo dabagalaya kana soo dabagalaya meeshii mootada uu ka iibsanayay fanaankan iyo adeerkiisaba. Haddaba labadani qof ee markaasi kooxaha gaangiska ah markii sidaasi dabagal xooggan ay u soo sameeyeen way soo baxeen. Ugu dambayntiina waxaa la arki karaa fanaankii adeerkiisa oo soo baxay iyaga oo wax mooto aan soo iibsanin, waxayna soo raaceen gaarigooda loo yaqaana BMW-ga. Waxaa la arki karaa gaarigooda markii uu soo baxay inuu dabagal xooggan uu ku soo sameeyey gaari madow ah. Gaarigani madowga ah ee soo daba socday wuxuu ahaa gaarigii ay wateen kooxihii gaangiska ahaa. Ugu dambayntiina markii xoogaa ay socdeen, fanaanka gaarigii uu ku socday waa la istaajiyey, waxaana istaajiyey kooxahani gaangiska ah. Haddaba kooxihii gaangiska ahaa markay u suurto gashay inay istaajiyaan gaariga BMW-ga ee uu watay fanaanka, waxaa isla markiiba ay bilaabeen in markaas ay la soo baxaan bustooladahooda. Waxaana nasiib wanaag noqotay fanaanka adeerkiisa gaariga inuu ka baxsado. Gaariga wuu ka baxsaday weliba asiga oo nabad qaba. Fanaankan adeerkiisa markii sidaas uu gaariga ugu baxayba, ilbiriqsiya kadib waxaa markaas lagu bilaabay fanaankii loo yaqaanay XXXTentacion in la rasaaseeyo. Markii asiga la rasaasayna waxaa bilaamatay isla markiiba in laga qaato lacag uu watay, lacagta oo markaasi qiimaheedu gaaraysa $5,000. Kadibna kooxihii gaangiska markay hubsadeen inay dileen fanaankani, lacagtiina sidaas ay u soo qaateen, waxay ku baxsadeen gaarigii madowga ahaa ee iyaga ay wateen. Waqtigaa wixii ka dambayna fanaankan adeerkiisa wuxuu bilaabay inuu dacwoodaa, booliska ayuuna arrintii la wadaagay. Waxay bilaabeen booliska inay arrintani baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, waxayna yimaadeen goobtii dhacda ay ka dhacday. Halkaasna waxaa laga qaaday fanaankii loo yaqaanay XXXTentacion ee 21 sano jirka ah xilliga oo meyd ah. Waqtigaa wixii ka dambayna waxaa bilaamatay maxkamadeynta raggani. Maxkamadda marka ugu horreysay waxay sheegtay arrin aad iyo aad markaasi loola yaabay, arrintaa oo aheeday ilaa ay hadda cadeymo dhammaystira inaysan haynin, balse fanaanka adeerkiisii loo yaqaanay Leonard aad iyo aad ayuu u dacwooday, wuxuuna markaas cadaaladda uu u raadinayay wiilkii adeerka uu ahaa, wiilkaas oo asiga lagu hordilay, balse asiga uu ka baxsaday maalinta dhacdada. Wuxuuna markaas uu bilaabay fanaankani adeerkiisa inuu markaas uu ka sheekeeya wixii ku dhacay wiilkii adeerku u ahaa. Sidoo kalena waxaa la helay muuqaal kale oo muhiim ah, muuqaalka oo markaas caddayn ku noqon kara kooxihii gaangiska ahaa.
Haddaba maalintii dhacda ay dhacday habeenkeedii, saacaddu markay ahayd 12:35 AM ee saqda dhexe ah, mid ka mid raggii gaangiska ah wuxuu soo dhigay bartiisa social media muuqaal uu iska soo duubay. Muuqaalkaasna wuxuu ku sheegayey asiga inuu markaasi soo dhacay maanta lacag gaarayso $5,000. Taasina waa wax markaasi iyaga fashil u keenay. Taasina waxay u fududaysay baariyaasha kooxihii gaangiska ah inay si deg deg ay ku soo qabtaan, iyaga oo la kaashanaya muuqaaladii ay duubtay CCTV-da. Ugu dambayntiina waxaa bilaamatay raggani gaangiska ahaa ee dili fanaanka una dilay qaabkaasi xanuunka badan leh. Maxkamadayntooda ayaa bilaamatay. Maxkamadayntooda markay bilaamatayna waxaa maxkamadda ka hadlay fanaankan loo yaqaano XXXTentacion adeerkiisa, wuxuuna asiga uu ka sheekeeyey qaabka ay wax u dhaceen. Wuxuu dhahay fanaankani loo yaqaano XXXTentacion adeerkiisa, maalintii dhacdada ay dhacaysa aniga gaariga si dirqi ah ayaan ugu baxsaday. Markii gaariga aan ka baxsadayna ilbiriqsi yar gudahooda waxaan maqlay dhawaqa rasaasta, bam bam ayaana maqlay, sidaa ayuu sheegay. Waxaana aniga aan hubaa raggan hadda halkani jooga ee kooxaha gaangiska ah ee ay soo qabteen baariyaashu in ay yihiin raggii fuliyey dilka wiilkii adeerka aan u ahaa aniga. Intaa markii maxkamad uu ku sheegay, isla markiiba maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ayay qaadatay. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay caddaymo inay ku hayaan raggani afarta qof ah. Maxkamaddu waxay sheegtay, annaga waxaan haynaa caddaymo, caddaymahana waxaan ku haynaa raggani afarta qof ah. Caddaymaha waxaa ka mid ah muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka, sidoo kale waxaa ka mid ah muuqaalkii uu iska soo duubay mid iyaga ka mid ah. Waxyaabaha oo dhan ayaan caddaymo annaga ku haysanaa. Waxaana raggani afarta qof ah saddex ka mid a maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Raggaasi afarta qof ah midka hogaaminaya waxaa loo yaqiini Michael. Ninkaa iyo weliba laba kala waxaa lagu xukumay xabsi daa'inka aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Mid iyaga ka mid ahna waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Sababta ninkani 2 sano loogu xukumay waxaa weeyaan asiga wuxuu ku markhaati furay raggii asxaabta ay ahaayeen ee gaangiska la ahaa. Sidoo kalena wuu qirtay inuu dembigani qayb ka ahaa, maadaama raggii kale ee saddexda qof ahaa ay diideen inay qirtaan dembiga ay sameeyeen, asigana uu qirtay. Sidaa darteeda maxkamaddu way u fududaysay, intaa ayaana asigana lagu xukumay. Sidaa ayaana kiiskan ugu dambayntii lagu soo gebagabeeyey. Dhacdada saddexaad ee aan ku soo qaadan doona muuqaalkeenna waxay ka dhacday gobolka California. Taariikhdu markay Sebtembar 26-deedii sanadkii 2014-tii, mar un gabadhani loo yaqaana Molera Rivera waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani taariikhdu ay ku beegneed Sebtembar 26-deedii, weliba saacaddu markay ku beegneed 7:30 AM, gabadhani oo jiifta qolkeeda waxay iyada ay aragtay qof markaasi rag ah oo Black American ah oo horteeda taagan. Haddaba gabadhan xilligii ay arkaysay ninkaasi Black Amerikaanka ah ee horteeda taagan, waxay markaasi ay heeday qof qaawan, aad ay u naxday. Isla markiina waxay iyada si halhaleel ay u xiratay mid ka mid ah marooyinkii halkaa yaallay, waxayna ku asturatay qaybaha kore ee jirkeeda. Waxayna sidoo kale ay degdeg ku soo qaadatay taleefankeeda. Sidoo kale waqti ay ku xiratay way u weysay inay asturato qaybaheedii kale ee jirka. Iyada oo sidaasi u qaawan oo taleefankeedana gacanta ku haysata, waxay u carartay qaybta kore ee gurigeeda. Qaybtaana waxaa markaasi ay laheeday meel lagu dhuuman karo, waana kanaa muuqaalkan aad u jeedaan. Meeshan ayay iyada gashay, waxayna isku dayeysay inay wacdo booliska, laakiin way wici weysay, sababtoo ah waxay is tiraahday haddii adiga booliska aad wacdo, waxaa ku maqlaya ninkani. Haddii uu ku maqla adigoo markaasi boolisku sheegayana, nafta ayuu ku dhaafinayaa. Sidaa darteedana way iska dhaaftay inay booliska wacdo. Haddaba gabadhani loo yaqaano Milora, iyada oo ku jirta xaaladaasi aad iyo aad ku halista badan, nasiib wanaaggeede xilligii iyada dhacdadan ay ku dhacaysay Gurigeedan uu soo galay ninkaasi Black Amerikaanka ah, waxaa arkayay nin iyada jaar la ah. Ninkaasi jaarka la ahaa xilligaa wuxuu u socday shaqadiisa, wuxuuna asiga uu dareemay inay wax qaldan yihiin. Isla markiina ninkii markaasi jaarka la ahaa, Mulera weeyaane, wuxuu wacay booliska. Booliskiina adreeskii ayaa loo tilmaamay, daqiiqadeer gudahooda ayay goobtii ku yimaadeen. Halkaa markii booliska yimaadeen, tillaabada koowaad ee iyaga ay qaadeen waxay eeday inay jaranjaro ay keenaan, marka ugu horraysan ay soo badbaadiyaan gabadha dhibanaha ah. Waxaan arki karnaa gabadhi oo hadda lasoo badbaadinayaa. Gabadha markii lasoo badbaadiyeyna, isla markiiba booliska waxay la soo baxeen bustooladahooda, waxayna bustooladahooda ay ku jeediyeen ninkii markaasi gurigani soo weeraray. Ninkiina wuu soo baxay, wuxuuna asiga u yimaaday meeshani. Waxaana muuqaalkan uu daliil u yahay gabadha meeshan ay ku dhuumanaysay hoosteeda inuu ninkani taagnaa. Markii uu dareemay ninkan inay booliska halkan ay yimaadeen, wuu isa soo dhiibay. Waxaan arki karnaa ninkan oo hadda soo baxay, wuxuuna asiga soo agmarayaa meeshii gabadha ay ku dhuumanaysay. Ugu dambayntiin asigan wuxuu ku soo degayaa jaranjaradii gabadha ay ku badbaadinayeen booliska. Sidaa ayaana ninkan gacanta loogu dhigay. Dhab ahaantii Mulera maalintaa waxay u heday maalin aad iyo aad u xanuun badan. Sababta ugu weyn ee iyada ay la argagaxdayna waxay aheeday nafsadeeda inay khatar gashay. Sababta labaad iyada la argagaxdayna waxay aheeday iyada oo qaawan, oo weliba qaybaha dambe ee jirkeedu ay qaawan yihiin, inay booliska u yimaadeen iyo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen. Taasina waxay aheeday wax ilaa iyo hadda iyada ay ka sheekayso, balse waxay tidhaahday: "Waan ku faraxsanahay ugu dambayntii inaan aniga badbaaday, laakiinse marnaba ma iloobi karo dhacdadaasi xanuunka badan leh aniga igu dhacday." Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay ninkii gabadhani soo badbaadiyey, ninkaa oo gabadhani jaar la ahaa. Ninkani wuxuu sheegay: "Maalintaas aniga waxaan u socday shaqadayda, gaarigayga ayaana watay. Aniga oo gurigayga ka soo baxay, mar un waxaan ku baraarugay nin Black American ah oo gabadhani single-ka ah gurigeeda galaya. Anigana waxaan dareemay ninkani inuu yahay nin tuug ah, sidaa darteedana waxaan la xiriiray booliska. Dadaalkii aan samayna wuu midho dhalay." Sidaa ayuu sheegay ninkii gabadhani jaarka lahaa. Mulerana aad iyo aad ay ugu mahadcelisay ninkaa iyada jaarka lahaa. Haddaba waa kuma ninkii soo weeraray gabadhan? Ninkii soo weeraray gabadhan waxaa lagu magacaabay Christiano Higsi. Xilliga uu samaynayay ficiladaasi bahalnimada ah, waxaa asiga markaasi uu jiray da'da 29 sano. Wuxuu ahaa nin Black American ah oo homeless ah. Ninkani markii maxkamadayntiisu ay bilaamatay, waxay maxkamaddu ku soo eedaysay laba waxyaabood oo aad iyo aad u waaweyn. Arrinta koowaad waxa weeyaan asiga inuu sameeyey isku day kufsi. Arrinta labaad ee maxkamadda ay ku soo eedaysay waxa weeyaan asiga in uu doonayay gabadha inuu dilo. Labadaa waxyaabood ay maxkamaddu ku soo eedaysay, waxaana asiga lagu xukumay inuu xabsiga kusii jiri doonaa ilaa asiga damiin ahaan lagu sii dayn doonaa. Damiin ahaan markii lagu sii daynayana waa inuu bixiyaa lacag gaaraysa $50,000. Ilaa ay hadda oo qisada aan tabinayana, ninkani wax sii damiintay oo lacagtaasi ka bixiyey ma jiraan. Sidaa ayuuna ilaa ay hadda xabsiga ugu jiraa. Wax qaraabadiis oo ilaa ay hadda u yimaadayna ma jiraan oo asiga xitaa lacagtaasi ka bixiyey. Dhab ahaantii dhacdadan ayaa waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ay duubaan kaamirooyinka. Haddaba daawade, su'aal haddii adiga aan ku weydiiyo, saddexda dhacda ee aan ku soo qaadanay muuqaalkeenna, midee adiga kugu yaab badneeday? Midees adiga dhihi kartaa waa midii igu yaabka badneeday aniga? Insha Allah aragtidaada comment hoos igu soo qor. Haylowin muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.